Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana maanta waxa uu dood adag ka yeeshay sharciga howlgabnimada ciidamada qalabka sida. Kulanka oo ku furmay 34 senatar ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Soo jeedinta akhrinta labaad kadib waxa ay xildhibaanadu galeen dood iyo talooyin ku aadan sharcigaasi iyo sidii wax loogu bedeli lahaa.
Haddii isagoo gaashaanla saraa howlgab laga dhigo, cuqdad badanaa geli lahayd. Waxa adiga kurba ku gelihayana waxaa laga fikiraa dadka kale inay gelihayaan. Waxaa loo baahan yahay Maxamed Cusmaan, aniga ra'yigiisaan qabaa, jannada caalamka kuwiisa haddaad fiiriso, ninaan madaxiisu diirayn oo hayahee mataqaanaa tinta iyadoonan ka bidin ayan ka dhammaan kuma jiro. Ma ka bidin dhallinyaranimouga, ma bidin, da-ay uga dhammaatay.
Meesha qodobka 15aad oo ka hadlaya xubnaha guddiga oo maxay ahayd guddiga howlgabnimada iyo xaqsiinta hibooyinka ciidanka qalabka sida, sida habka loo qaybiyey, waxaa u malaysaa in xagga maaliyadda iyo keliya un aada loo xoogga loo saaray.
Da'da muxuu ahaa lagu galayo muxuu ahaa howlgabnimada, waxaad moodaa Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha mataqaana adduunka ka jira. Waxaan ognahay saraakiisha sarsare oo waayo aragnimada leh ninka ugu yar inuu 70 jir yahay, kan ugu yar markii la fiiriyo waddamada Ruushka, Maraykanka, jooyo waddamada militariga xoogga leh. Markaad fiiriso da ahaan markii la yidhaahdo saraakiisha sare waxaa ugu yar 70 ugu yar. Annagana meeshan waxaan leenahay 70 ugu weynaado ama 65. Marka sareeyayaasha iyo saraakiisha sare, aniga waxaan aaminsanahay meeshan 70-ka ah iyo meesha 65-ta ah, gruubkaas oo dhan in 10 sano lagu daro.
Qofka dumarka meesha uu ku jiro, meesha idinka hal il aa ka fiirisaan, annaka tobanaan ka fiirinaa. 30% waa in lagu qoraa gruubkanaytow maaliyadda markii la isku wada daro. Ma ahan hay'ad walboo loo sameynayo muxuu ahaa ee meeshaan ku dhiganta xuquuqu insaanka kan markii la isku wada daro inta ay yihiin dumar in laga dhigo. Ma ahan dumar suuqa laga soo qabsaday, ma ahan dumar aanan wax fahmaynin, dumar ciidanka dhexdiisa kala garanaya ee yaqaana in lagu daro. Aniga intaasaa idinka codsan lahaa.